Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodin la socotaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulanti agaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu dooroon: Dowladda Kenya oo qalqal xoogan ka muujisay hub casri ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay xadbeenaadka, halka Kenya ay rabtay in ay derbiga ka dhisto ee gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhooltus ciidan oo militariga Soomaaliya iyo hub lagu soo bandhigay halkaasi oo goobahaasi ka socda, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo bilaabay in ay inkaaraan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo Eebba ka baryaya inuusan ummadda dib ugu soo celinin. Maxaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn oo bulshadu ku diidan yihiin Xasan Gurgurte? Warbixin aan ku qiimeyn doonno ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Haddiise Farmaajo uu dib ugu soo laabto talada dalka Soomaaliya, way iska caddahay in xididada loo siibayo Tigreyga haraadiga ku ah gudaha Soomaaliya. Waa siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday walwalka haysta mucaaradka Soomaaliya mid la mida inuu haysto qaar ka mid ah dowladaha caalamka oo kuwa deriska la-ah Soomaaliya ugu horeeyaan. Maxaase ka og tahay caqabadaha dhexdooda ka dhex oogan kooxaha isku tagay ee mucaaradka sheeganaya, iyadoona mid walba midka kale uu u quuri kari la'yahay tartanka doorashada inuu ka qayb galo? Fashilka kooxdaasi iyo ceebta haysato oo shacabku iminkay ogaadeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaan idin leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo haya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay inkaaraan Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo Eebba ka baryaya in uusan dib ugu soo celin Xasan Gurgurta iyo kooxdiisii isku xulafada ay yihiin. Waa qodobka iyaga ee dooda. Adigu muwaadin, ma taageersan tahay inuu Xasan Sheekh mar kale talada dalka dib ugu soo laabto? Ha imaya, waxay jawaabtaada ah qaybta hoose commentiga noo dhaaf. Mase jeclan laheyd 4ta sano ee soo socota iyo kasii badanba in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu talada dalka majaraha uusii hayo? Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladihii kala gedisna ee dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale. Muwaadin, nagala qayb qaado dib u dhiska dalka iyo samata bixinta Soomaaliya. Haddii ra'yigaasi aad nagu taageersan tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe ba ku ahdo, muuqaalkana like inoo saara oo sii gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Aynu imanka gudagalno warkeena. Dowladda Kenya ayaa cabsi iyo qalqal aad weyn ka muujisay hub ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay xadka, gaar ahaan halka ay rabtay xuduudbeenaadka inay ka samayso ee gudaha gobolka Gedo. Dowladda Kenya. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarada military oo ka degay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkaasi ku daabuleen toddobaadkan gudihiisa hubaado fara badan oo isugu jira lidka diyaaradaha iyo hubka loogu talagalay in goobaha fog ay wax ka geystaan ama ay gaaraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee dhanka xadka ayaa u sheegay Qiima TV in dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xaqiijinaysa ammaanka xuduudaha iyo guud ahaan gobolka Gedo, kadib markii khataro ammaanka liddi ku ah ay ka geysteen deegaanada qaar ee dhanka xadka askarta Kenya, ay haatan dowladdu qaaday tallaabooyin dhanka ammaanka lagu xaqiijinayo. Sarkaalkaasi aan soo xiganay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay jirtay howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen deegaanada dhanka xadka, xitaa ciidanka ay u gudbeen qayba ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii ay soo gaartay xog ku saabsan in askarta Kenya ay dad rayda ku dhibaateynayaan goobo ka tirsan deegaanada ay wada degaan Soomaalida iyo Kenyaanka. Wararka la helaya sidoo kale waxaa qayb ka ah in ciidanku ay tijaabiyeen hub ay ka mid yihiin kuwa lidka diyuuradaha oo Soomaaliya dhowaan loogu deeqay. Haddaba tani waxaa cabsi weyn iyo qalqalba ka muujiyey ciidamada dowladda Kenya iyo siyaasiyiinta dalkaasi. Qaar ka mid a warbaahinta ka soo baxa dalka Kenya oo wax ka qoray dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidamada militariga Soomaaliya ka wadaan dhanka xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa shaaca ka qaaday, sida ay hadalka u dhigeen, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin ku sameeyeen arrimaha gudaha dalka Kenya, taasina ay keeni karto isku dhac mar kale dhexmara ciidamada dowladda Kenya ee loo yaqaana KDF, gaar ahaan kuwa ilaalada xuduudaha ee dalka Kenya, iyo militariga faraha badan ee dhanka Soomaaliya haatanna ku sugan dhanka furimaha hore ee dagaalka. Wararka la helaya ayaa intaasi sii raacinaya in ay jiraan saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo iyaguna kormeer ku sameeyey.
Goobaha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, fariisamaha iyo furmaha dagaalkana ka samaysteen ee dhanka xadka labada dowladood. Dhaqdhaqaaqa cusub ee militariga Soomaaliya lagu soo waramayo inay dib kaga bilaabeen goobahaasi waxay timid maalmo yar uun kadib iyada oo diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya si gaadma ah oo arxandara ah u duqeeyeen goob ay ku suganayeen dad rayida oo lagu magacaabo Ceelcadde, kana tirsan gobolka Gedo. Deegaanka Ceelcadde oo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya toddobaadkii hore waxaa halkaa ku dhintay qiyaastii shan ruux oo isugu jiray hooyo iyo carruurteeda, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ceelcadde waa goobtii askarta Kenya sanadii 2016-kii askarta badan loogu dilay oo maleeshiyada Shabaab xilligaasi 200 oo ka mid ahaa ciidamada Kenya ay ku dileen. Askartii dowladda Kenya nolosha loogaga qabtay ee maleeshiyada Shabaab xilligaa qabteen qaarkood weliba ay haystaan Shabaabka, oo Kenya ayay laluush kaga qaataan marka ay lacag u baahdaan kooxdu. Wixii warar ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqa cusub ee xoogan ee ciidamada militariga Soomaaliya waqtigani ay ka wadaan dhanka xuduudka Soomaaliya iyo Kenya waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, wararkeena dambe, iyada oo la sheegayo cabsidii ugu weyneed in ay markaasi lasoo daristay dowladda Kenya oo iminka aada ula fajacsan awoodda ama quwadda ciidan ee Soomaaliya waqtigan soo bandhigaysa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti hagaagsan ayaanu idin leenahay. Bal marka kan aynu eegno, shacabka Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay inkaaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, iyadoo eebba ay ka baryayaan shacabku in aanay Xasan Sheekh siyaasadiisa dalka mar kale dib ugu soo laabanin. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo kulamo uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka digay in lagu qaldamo siyaasiyiintii shalay lasoo tijaabiyey ee la ogaa in jeebka ay ku shubteen xaqii ummadda Soomaaliyeed, kuna guuldaraystay howlihii qaranka ee laga filayey in ay ka midha dhaliyaan kana soo dhalaalaan. Shacabka siyaasiyiinta sida aadka u inkaarayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen xitaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu ka iibiyey dowladaha Carabta iyo kuwa kale ee Afrikaanka. Waxa ay tusaale usoo qaateen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha Soomaaliyeed iyadoo meydkooda uu daadsan yahay dhulka 2016-kii shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, xilligaasi oo duqeyntii ugu baahneyd askarta Kenya ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gedo, uu Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ugu tagay iyo tacsi intuba askarta Kenya oo xilligaasi lagu xasuuqay weerar Al-Shabaab ay beriga ku qaadeen deegaanka Ceelcadde. Haddaba siyaasiga caynkaasi oo kale ayay sheegeen bulshadu in aanay lahayn wax lagu aamini kara haba yaraatee, marka laga reebo in uu si dhammaystiri karo ummadda Soomaaliyeed ee haatan ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii uu usoo geystay Xasan. Sidoo kale shacabku waxay ka digeen kooxihii kale iyaguna baddii Soomaaliya sahashaday ee u gacangeeyey Kenyaatiga, kuwaasi oo mar kale rajeynaya in talada dalka ay dib ugu soo laabtaan, waa sida qarowga iyo riyada ay ku jiraan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo isdaba jooga oo lagu taageerayo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana diradda lagu saarayo marxaladda kala guurka. Waxaana ugu dambeyntii qeybaha kala gedisan ee shacabka ee ku kulmay Muqdisho war-saxaafeed ay soo saareen ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo isagu haatan howlaha doorashooyinka daadaheynaya, in dalka aan loo gacangelinin dalalka cadowga ah ee mar kale doonaya in Soomaaliya ka faa'iidaystaan, iyadoo ay adeegsanayaan siyaasiyiin dhuuniraac ah keliyana u bartay sidii jeebkooda ay u buuxsan lahaayeen. Bal dhinaca kale aynu eegno, siyaasi caan ah oo horay usoo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho oo ka falanqoonayay xaaladda dalka ayaa sheegay walwalka haysta kooxaha qaar ee siyaasiyiinta ee danleyda midkaa kasii weyn inuu haysto qaar ka mid ah dowladaha caalamka oo ugu horeeyaan kuwa dariskala ah Soomaaliya. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday siyaasigii ugu saameynta badnaa ee talada dalka soo mara wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee militariga. Qoraal kooban uu soo saaray Taabid ayuu sidoo kale shaaca ka qaaday inuu qabo ra'yi ahaan in mar kale dib ay u doortaan ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama buu yidhi aanu lahaynin siyaasi isaga bedeli kara. Waxa uu sidoo kale nasiib daro ku tilmaamay dhaqankii xumaa oo ay soo bandhigeen kooxaha siyaasiyiinta isku tegay xildoonka ah Intii lagu guda jiray bishii barkeysneed ee Ramadaan. Fariinta Taabid Cabdi Maxamed waxaa sidoo kale uu raaciyey in dowladda Kenya ay noqotay dowlad siyaasadeeda ay fashilantay marka loo eego tallaabooyinkii ay qaaday iyo sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaadeen iskudaygii faraha badnaa ee dowladda Kenya. Wuxuu yidhi: "Waa markii ugu horeysay oo qaran Soomaaliyeed uu awood ahaan meel uu iska saaro dhanka diblomaasiyadda iyo awood kaleba qaran duulaan ku soo qaada. Waxaanu ognahay dowladda Kenya sida loogaga baajiyey falalkeedii iskudayga ahaa, weeraradii ay ku qaaday Gedo, maleeshiyaadkii ay soo abaabushay, arrinta kiiska badda, sidaan kaga adkaanay arrinta qaadka iyo arrinta diblomaasiyadda dhanka dibadda." Fariinta Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku soo beegmaysa xilli Kenya culayskii ugu weynaa uu ka soo wajahay dhanka siyaasadda nabad iyo nolol. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Qiima TV ayaa disha ku haysaan, daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like inoo saartaan. Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya kooxaha isku tegay ee mucaaradka sheeganaya fashilka siyaasadeed ee haysta. Xooga laga helaya kooxdaasi ayaa sheegaya in mid walba oo ka mid ah murashaxiinta midka kale uu u quuri la'yahay inuu ku guulaysto ama uu saameyn sameeyo marka la eego doorashooyinka Soomaaliya, waxaana dhexdooda isku bilaabeen dabano siyaasadeed oo ay isku dhigayaan. Horeyba dibadda ayay usoo baxday in dhowr firqo oo ilaa iyo shan ka kooban u kala go'go'een kooxahaasi falalka cadaawatinimada ka shaqaynayay ee xididka qabyaalada uu ka dhexeeyo. Guud ahaan warkii ood kala socoteen xilligan, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goor kasta iyo goob kasta. Waxaa inoo balan ah Shacabka TV oo si joogta ugu xidhnaada si aad ula socotaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, qeybaha kale ee wararka. Intaad dibgaali doontaan, nabadgelyo. Hana moogaanina muuqaalka inaad like saartaan, channelkana subscribe inoo tiraadaan. Nabadgelyo.